Welina waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkeenii Hargalka. Shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde ayaa waxa ay markaasi ka cabanayaan xayiraad la saaray diyaaradaha, maadaama awal degmadaasi ay go'doon cirka ah uu markaasi go'doon ay ahayd, laakiin cirka oo keliya ay ka furnayd. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan Cabdisalaan Habi ayaa nooga soo diray Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Xayiraada dowladda Soomaaliya 28-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020 ay ku rogtay dhammaan garoomada diyaaradaha ee gudaha dalka ayaa saameyn weyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, maadaama Buuloburte ay go'doon ku jirtay ku dhawaad 7 sano, islamarkaana bulshada degmada ay aada u isticmaali jireen adeegsiga diyaaradaha oo keliya. Balse haatan waxay wajahayaan laba culays oo tankooda leh: diyaaradihii oo la joojiyey iyo dhulka aan lagu safri karin. Howlwadeenada xafiisyada diyaaradaha ee degmada Buuloburte, Salaam iyo Galeer, ayaa ka warbixiyay saameynta ay ku yeelatay shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte xayiraada garoomada diyaaradaha.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Maxamed, waxaana maamulaha shirkadda Salaam Air Express ee Buulobarde. Wallahi, saameynta ay ku yeelanayso xayiraadda la saaray duulimaadka gudaha degmada Buulobarde, gaar ahaan magaaladan kaliya dadkeedu waxa ay ka shaqeeyaan ama ay ku socdaalaan waa kaliya diyaarad. Dhulku wuu xiran yahay, sidaa la socotaan, muddo 6 sano ka badan laguma safri karo wadooyinka. Waxa keliya ee dadkan reer Buulobarde badankooda agfarkooda u furan waa dhanka hawada. Waxay isticmaalaan diyaaraddaas usbuuci 3 maalin timaado. Saddexdaas maalin ayay bulshadu safarkooda caadiga ee gobolada Beledweyne iyo Muqdisho kaleeto u aadi jireen. Mar haddii xayiraad la saaray, waxay noqonaysaa magaalada inay go'doonkeeda uu sii laba jibaarmo, aan laga bixi karin lana soo geli karin.
Aniga oo ah Cumar Cabdulle Cabdi, wakiilka ah labada shirkadood oo Maandeeq iyo Galayr degmada Buuloburte, waxaa saameyn nagu yeeshay isku socodkii dadka, maadaama ay dowladda federaalka ay xanibtay 29-kii Maarsa laga soo bilaabo, si cudurkan coronaviruska loo xadido oo loo istaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto. Balse magaaladan waa magaalo xoogaa yaroo cariiri ah. Magaalada degmada Buuloburte waxaa waaye waa xabsi kor ka furan iyada dhanba, una qabatayno badana iska jiro oo caqabada badana haysto. Magaalada waxaa looga kala adeegtaa cirka. Maadaama cirkii la xanibayna, waxay nagu leedahay saameyn aada u weyn. Marka anagu maaragtay waa u hoggaansannahay go-aankaas dowladda federaalka ka soo baxay, waa istaajinay wixii duulimaada. Adduunyadu siday u xanibtay ayay dowladduna u xanibtay, waana mahadsan tahay. Waa qaab maaragtay lagu badbaadinayo ummadda. Ilaahay subxaana watacaala hanaga haayo. Balse caqabadaheeda oo culaysana way leedahay, sababtoo magaalo dhan ee populationka ku nool ilaa 20,000 oo qof uu yahay, wadooyinkeedu uu cirka bis ka furan yahay, dhulka uu ka xiran yahay, haddana in dhul cirkii laga sii xiro haddana waa dhibaato kale, maaragtay saameyn weyn ay nagu leedahay. Markii jirooyin fara badana iska jiro dadka, waxa waaye cirkaa looga faa'iiday jiray, cirkii waa xanibmay. Marka waa taasuna waa caqabad weyn. Tan kale, raashinka oo ayagana sidoo kaleento magaalada oo cariiri ku ah, oo haddana saasay tahay, haddana transportationkii wixii lasii xanibay haddana waa caqabadeeda kale. Balse wax kastaba waxaa ka wanaagsan go-aankaas ay dowladdu qaadatay. Annagu haddaanu nahay ganacsatadii degmada waa qaadanay oo waa ayidsannahay.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa ka hadlay culayska kaga yimid joojinta diyaaradaha.
Ayadoo awal jidadka naga xirnaayeen 7 sano ayaa waxaa noolagu daray tii cirka. Magaaladiina go'doon awale hore u ahayd, haddana go'doon labaaday sii gashay. Dhibaato iyo macluul iyo ayaa ka jirta, dhibaatahaasaa noogu daran annaga haddaan reer Buuloburtana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle. Awal dhulku waa naga xirnaa 7 sano, cirka bes baa noo dhaqdhaqaaqaya, cirkiina waa la xiray. Dhibaato weyn oo zaa'id oo nolosha xaggeeda ah ayaa magaaladii ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa marka dhulka hore waa noolagu furi waaye, tii cirka in noola fasaxa.
Awalan, magacayga waa Qasaay Khaliif Cabdi oo ku nool degmada Buuloburte. Maanta waxaan ka cabanaynaa waxyaabo badan oo naga haysto xagga degmada gudaheeda. Dhammaan dhalinyarada reer Buuloburte haddii aan nahay, waxaan ka cabanaynaa dhinaca duulimaadka diyaaradaha oo la joojiyey maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto magaaladan Buuloburte waxay go'doon ku jirtaa muddo fara badan, waa ku dhow adiga 8 sano, 7 sano intaas ayay go'doonsan tahay. Ilaa iyo haddana ma aan arkin cid naga caawiso ama cid arrimahaas ku socoto oo u doodaysa bulshada reer Buuloburte. Cid walba oo imaadana wax markaas konferensi lahayn aan ku saabsanayn go'doonka Buuloburte ayay kaga hadlaysaa. Marka hadda qofkii maanta xanuunsado ama qof jirrado ama qof dhibaato haysato, si deg deg ah oo agency meel loogu geeyo ma aan lahan.
Aad bay u liidataa magaalada Buuloburte arrimaheeda. Waxyaaba badan baa uga hadlaynaa in aan nagala caawiyo. Cid kastoo gacan ka geysan karta waxaan doonaynaa in ay sida dhaqsiyaha badan leh gacan ka geysato. Bulshada reer Buuloburte wax shaqaa kama jirto gudaha magaalada Buuloburte, waa ay go'doonsan tahay. Shaqooyinkii, kaabayaalkii dhaqaalaha aad bay u hooseeyaan, ganacsiga waa hooseeyaa.
28-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020 ayay ahayd markii la hakiyey diyaaradaha iska kala goysho gudaha dalka si looga hortago faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buuloburte.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga magaalada Buuloburte, Cabdisalaan Habi.